رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli tajriidkii baan ku jirnaa. Baabu fadli alcamali fii ayaami atashriiq, camalka la qabto kan ugu fadliga badan oo tashriiqa, macnaa fadli alcamali, camal laqabto fadliga uu leeyahay, camalkaasoo fii ayaami tashriiq lagu dhex qabto, maalmaha hilba warashada. Ayaamu tashriiq waxaa la yidhaahdaa saddexda maalmood ee ka dambaysa maalinta ciidda. Ayaamu tashriiq baa la yidhaahdaayo, xoolihii la qalay hilbahooda yaa la qoraxeeyaa. Hilibka inta la diildiiliyo yaa qoraxda lagu waraa. Ayaamu tashriiq waa sidaa. Wa canhu radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi: mal camalu, camal ma jiro, fii ayaamin maalmo gudahooda lagu qabto, afdalu minha, ka fadli badan xaggiisa, fii haadihi alcashr, tobankan asaga ah. Tobankan maalmood waa tobanka bisha Dilxaj baa loola jeedaaye, camal la qabto oo ka fadli badan ma jiro. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadu: walaljihaadu, jihaadkana? Ilaan waxay u arkaan jihaadka camalada ugu waaweyn inuu ka mid yahay. Rasuulkuna wuxuu leeyahay maalmahan camal la qabto camalka fadli badan maba jiraba. Markaasay la yaabeen oo ay dhaheen: walaljihaadu, jihaadkana? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: jihaadu, xataa jihaadka kama fadli badna oo camalka tobankan la qabto fadli badan, ilaa rajulun, nin maahane, kharaja baxay, yukhaati'u, asagoo cabsi gelinaya ama khatar gelinaya, binafsihi, nafsadiisa, iyo wa maalihi, maalkiisaba, naftiisa maalkiisa khatar gelinaya, falam yarjic, aanana la soo noqonin, bishayin shayna. Maalkiisii oo dhan buu qaaday, naftiisii ayuu meesha geeyey, waxna lama soo noqonin. Macnaha ninkaasi waa laga yaabaa inuu ajir ahaan ka fadli bato, laakiin qof kale oo ka fadli badan ninkaa markaa ma jiro. Baabu altakbiiri ayaama Mina, maalmaha Mina in la takbiirsado ayuu baab u yahay. Iyo wa idaa hadaa, qofku markuu u sii socdo u dheelmanayo, ilaa Carafata, Carafa xaggeeda, waa xajka maalinta sagaalaadka ah. Ayaamu Mina, Mina maalinta sideedaad ee bisha Dilxaj baa la tagaa oy xujaydu tagaan. Maalinta sagaalaadna Carafaa la joogaa. Maalinta tobanaadna dhagax tuur baa lagu jiraa iyo xool iyo xoolalitaan. Maalinta 11 iyo 12 iyo 13na waa maalmaha Mina la seexanayo. Ayaamaha marka waxaa la rabaa takbiir, in Ilaahay la weyneeyo oo takbiir markaa la akhriyo. Can Anas ibni Malikin annahu Anas ayaa su'ila, la weydiiyey, can altalbiyati, talbiyada waa labaysiga. Talbiyada waxaa loola jeedaa labayk allaahuma labayk. Kayfa kuntum tasnacuuna, seed yeeli jirteen ood samayn jirteen, maca annabiyi, nebiga micigiisa markaad ahaydeen? Qaala Anas yidhi: kaana yulbii almulabbii, kii labeegsanayana wuu talbiyeysan jiray, laa yunkaru calayhi, laguma inkiraynin. Wa yukabiru almukabiru, ka kibaaranayana wuu kibaaran jiray, falaa yunkaru calayhi, asna laguma inkirayn. Kii rabana takbiir buu akhrisanaya, Kii raba talbiye buu akhrinayaa, labayk allahuma labayk buu leeyahay. Kii raba Allahu akbar, kii raba subxaana Allah, laguma inkiraynin. Baabu annaxri, dhuundhow, iyo wadabxi, gowrac, yowma annaxri, maalinta dhuundhowga. Naxriga waxaa la yidhahdaa inta badan geelka loo isticmaalaa. Fasalli lirabbika wanxar waa meeshuu Ilaahay ka yidhi. Dabax lama dhaho geela ee waxaa yidhahdaa naxri, ilaa isaga lama jiifiyo, sida xoolaha rida iyo lo-doo kalena looma qalo, isagoo taagan baa la qalaa, sida Ilaahay tilmaamay sawaafa, asagoo saddex gujoog ah. Hal lugaa loo dabraa oo loo xiraa, hoos buu usoo dugayaa marka, saddexna wuu ku taagan yahay. Halkaa naxrigaa lagu dhufanayaa, waa la dhuundhabayaa, markaasaa looracayaa, wuu dhacayaa. Marka inuu istaagga ka dhacaa la rabaa, sida Ilaah yidhi: fa idaa wajabat junuubuhaa, markuu dhinaciisa u dhaco, fakuluu minha, marka hilbihiisa cuna. Markaasuu wuxuu leeyahay naxri waa dhuundhow, wadabxi iyo gowrac, yowma anaxri, maalinta gowraca ah xoolaha, waa maalinta tobanaadka. Can ibni Cumara ana anabiya sal alla aleyh wasalam kaana wuxuu ahaa yanxaru mid gowraca, mid dhuundhabo dheh, aw yadbaxu ama mid ku qala bilmusallaa, makaanu tukadka. Baabu man khaalafa ariiqa, qofkii jidka kala bedela, idaa rajaca, markuu ka soo laabto, yowma alciidi, maalinta ciidda. Ciidda maalinteeda marka la aadaya salaada ciidda, jidka lagu baxo ma ahee, jid kale lagu soo laabtaa, saasaa marka la rabaayo, waa sunno. Can Jaabir qaala: kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahaa, idaa kaana, markay ahaato ama la gaaro, yowmu ciidin, maalin ciideed, khaalafa ariiqa, jidka wuu kala bedeli jiray, wuu khilaafi jiray. Jidkii uu ku tegay ma ahee, jid kaluu kusoo noqon jiray, saasaa laga wadaa. Xadiidu Caaishata radia allaahu canha fii amri alxabashati, nimankii xabashada ahaa ee madmadooba arrintooda xadiid dheer buu ah, qisadooda taqadam wuu noo soo hormaray. Wazaada, wuxuu ku siyaadiyey fii hadihi ariwaaya, qaalad waxay tiri Caaisha: fasajarahum Cumaru, Cumar baa canaantay raggan. Koox Suudaan bay ahaayeen, markaasay masaajidka waxay ku ciyaarayeen aaladda xarbiga, dagaalka, waranka iyo seefta iyo tababar bay ku samaynayeen masaajidka. Marka rasuulku wuxuu yiri: Caaishay, ma rabtaa inaad fiirsato? Markaasaa ama ayadaa weydiisato, waxay tiri: waxaan jeclahay inaan eegto oon fiirsado. Dhabankayguu dhabankiisa ku aadiyey. Marka rasuulka dhabankiisii dhabankayga yaasaa intuu isugu aadiyey ayaan fiirsanayay bay tiri. Markaas wuxuu yahay: haye, bismiya xasbuki, sug aan leeyahay. Waa idiin soo sheegay riwaayadaha qaarkood intay tunka meeshaan rasuulka ka kortay Caaisha yay fiirsanaysaa raggii fiirsanaysaa, xataa idaa maliltu bad, ilaa aan daalay. Caaisha ma noogtay? Maya rasuulka Allah. Ma daashay? Maya. Naagaha laysla qalmay waa dhib badan yihiine. Waxay tiri baa la yiri, anigu nimankaa madmadow daawashadooda dabba kama lahayne, waxaan rabay in naagaha layla qabo aan tusiyo booskan rasuulka ka taaganahay, meeshaa ku istaagsanaysa uma jeediin. Taasna riwaayad kalaa tilmaantay. Marka marna isu dhabankeeda ku aadiyey, ayadoo xaaladdu saa tahay oo Caaishana fiirsanayso, nebigana uu dhabankiisa ku aadiyey dhabankeeda, Cumar baa soo galay. Marka Cumar baa canaantay: war masaajidkaad ku ciyaaraysaa miya? Ka bax, uu ku qayliyey Cumar. Faqaala anabiyu, nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: dachum, dhaaf, iska daa Cumar, Cumarow dhaaf, amnan bani Arfidata, amnan, utrukhum, ka tag yeelay, qad ammannaahum, waan ammaan gelinay. Amnan baa u sugnaaday, macnaha aamin ahaasho ayaa idiin sugnaaday, bani Arfidata, reer Bani Arfidey, ileen qabiilkii meesha ku ciyaarayay yaa reer Bani Arfid ahaa. Kitaabulwitri, salaada witriga ah ayuu kitaab u yahay. Salaadii witriga ah kitaabkiisii ama kitaab ayuu u yahay. Baabu maa jaaa fi lwitri, waa wixii witriga ku yimid. Can Ibni Cumara ana rajul, ninbaa sa'ala weydiiyey rasuula Allah sal allau aleyh wasalam can salaati leyl buu weydiiyey, salaatu leylka.
Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi salaatu leyli mathnaa mathnaa, waa laba labo, laba tuko, laba tuko, laba tuko, iska wad. Fa idaa khashiya hadduu cabsada axadukum midkiin asubxa, subaxu inuu ku dhasho, sallaa wuxuu tukanayaa rakcatan waaxidatan, hal rakaco, ragcadaasoo tuutiru uu ku witrinayo lahu asaga maa qad sallaa wuxuu tukaday. Wixii maanta labalabada uu soo waday witri buu u dambaysiinayaa macnaha. Wa can Caaishata radia allaahu canha ana anabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaabay tiri yusallii mid tukada 11 rakca ama 11, 11 rakacadood. Kaanad waxay ahayd tilka taasi salaatahu salaadiisa, tacnii bileyl uu tukado, salaada leylka uu tukadaa saa ahayd. Fayasjudu wuu sujuudayay sajdatan sujuud min daalika arrinta, oo markuu sujuudayo wuxuu sujuudayaa qadra maa, qadar ama in la eg, yaqra'u uu akhriyo axadukum midkiin 50 aayatan, 50 aayadood, 50 aayadood intuu axadkiin suuraddee 50 aayad ah yaa xasuusta? 50 aayad suuradda ah mita yaa xasuusta? 50 aayadood in la eg. Alxaaq, jazaaka Allah khayr. Alxaaq waa 50 aayadood. Qadar laga aqriyo suuratu Alxaaq oo kale ayuu nebigu sujuudsanaa qabla an yarfaca ra'sa, intuusan madaxiisa kor usoo qaadin, usan madaxiisa kor usoo qaadin. Wayarkacu ragcateen buu tukanaya nebiga laba rakacadood qabla salaati alfajri, salaada subax ka hor, salaada subax ka hor ayuu tukanayay. Huma yaltajicu, kadibna wuxuu u seexanayay qihi alaymani, dhinaciisa midigta ah. Rasuulku labada rakacdood ee subaxa ka horeeya uu tukado wuu seexanayay, calaa shiqihi alayman buu u seexanayay. Ma aha jiif la hurdaayo, laakiin waa in yaroo sunno ahoo nebigu uu suneeyey. Qolaa waxay dhahaan midigta u seexanayaa, wuxuu xusuusanayaa qabriga sida laysku dhigaayo. Xikmad noocaas qaara ku sheegay, waxyaabo kalena waa la sheegaa. Xaqiiqda Ilaahay baa yaqaana. Rasuulku uu saa u samayn jiray xataa ya'tiyahu, ilaa uu u yimaado almu'adinu, qofka mu'adinka ah oo lisalaati salaada ogeysiinaya. Baabu saacaati alwitri, saacadda witriga. Wa canha waa Caaisha qaalad waxay tiri kula leyl awtara rasuulullaahi, rasuulku waa witrin jirayo salaadda witrkuu tukan jiray. Waintahaa wuxuu ku soo gabagaboobay, uu isugu soo ururay witruhu witrkiisa ila asaxari, ilaa xilliga suxuurta. Ama wantaha wuu gaarsiin jiray witruhu ila asaxari. Ma aha inay saas wax kugu dhalato, waxa ugu dambeeyo la tukadana waa inay witri ahaato. Baabu liyajcal ha yeelo aakhira salaatihi, qofka salaadiisa midda ugu dambaysa witran, witr ha ka dhigo, tiro isdheer ha ka dhigo. Can Ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala qaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam ijcaluu ka yeela aakhira salaatikum, salaadiina midda ugu dambaysoo bileyl aad tukanaysaan witran, witr ka dhiga. Weliba qofkii isku kalsoon oo inuu saq dhexe soo kaca rajaynaya, witrka inuu dib isuga dhigaa fiican. Laakiin qofkii rajo aan lahayn oo isleeyahay amay kula tagtaa hurdada, wuu iska witrin karaa intuusan seexanin. Waa Abaa Hureyra wuxuu yidhi rasuulku wuxuu ii dardaarmay inaan witriga tukado qabla an anaam, intaanan seexanin ka hor. Baabu alwitri cala adaabati, daabada korkeedoo lagu witriyo, faraska korkiisa, baabuurka korkiisa. Wa canhu waa Ibnu Cumar qaala ina rasuula allahi kaana wuxuu ahaa yu'tiru mid ku witriya cala albaciiri, ratiga korkiisa. Oo markuu safar yahay, safar marka uu yahay wuxuu meeshuu u socdo, ama bari ha ahaato ama koonfur ha ahaato ama waqooyi u jeesanayey, saasuu ku tukanayey. Waa xilliyada oo aan loo shardinaynin salaada ee qiblo. Xilliyada oo qofku uu tukan kara meelaan qiblo ahayn waa marka salaada uu tukanayay ay sunno tahay, musaafirna uu yahay, meeshuu u socdo u tukan karaa, dib kuma sugnaa. Baabu alqunuuti, waa qunuudkii la qunuudahayey Qabla rukuucda ka hor iyo wa bacdahu kadibba, labadu way bannaantay. Rukuucda intaan la rukuucin suu faatixadii qur-aanka u dhammeeyo, allaahuma hdinaa fii man had, inuu hore ka dhaho, iyo inuu intuu rukuuco samic Allah yiraahdo kadibna uu qunuudo, labadu way bannaan tahay. Can Anas radia allaahu canhu annahu su'ila, waa la weydiiyey, aqanata annabiyu, nebiga ma qunuuday, fi subxi, salaada subax? Qaala wuxuu dhahaa, qiil lahu, waxaa loo yiri, ma rukuucda horteeda ayuu qunuuday? Qaala markaasuu yidhi, qanata bacda arukuuci yasiiran. Qanata, rukuucay nebi uu qunuuday dheh, bacda arukuuci, rukuucda kadib, yasiiran, wax fudud, macnaha wax yar ayuu markaa qunuuday. Wa canhu annahu su'ila, waxaa la weydiiyey, waa Anase, can ilqunuuti, qunuudkaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi, qad kaana alqunuutu, qunuudku wuxuu ahaan jiray, qad kaana wuu ahaa, alqunuutu, qunuudka waa la samayn jiray. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, qabla alrukuuci aw bacda, ma rukuucda ka horaa mase kadib? Qaala wuxuu dhahay, qablahu, ka horeeyey, intaan la rukuucin ayuu nebigu qunuuday. Fa ina fulaanan, hebel baa, akhbaranii, wuxuu iga kaa sheegay baa la dhahay Anas, canka, xaggaaga wuxuu ka sheegay, annaka adiga qulta inaad tiri bacda arukuuci, rukuucda kadib ayaa la qunuuday. Fa qaala Anas wuxuu yihi, kadaba, beenlowa, ma dhihin ani. Inamaa qanata, wuxuu qunuuday rasuulullaahi sal alla caleyh wasalam bacda arukuuci, rukuucda kadib, shahran, bil, bil buu bacda rukuuc qunuuday, kadibna qabla alqunuud buu rukuucay. Uraahu, waxaan u arkaa, kaana inuu ahaa, ama aan u malaynayaa, bacatha, inuu diray rasuulka, qowman qowm, yuqaalu lahum, waxaa la oran jiray alquraa'u, nimankii quraa'da ahaa, waa rag xufaad ah bay ahaayeen, zuhaa'an, zaahidiin ahoo adduunka ka zaahiday. 70 rajulan, 70 nin bay ahaayeen. Ilaa qowmin, qoom buu u diray nebiga inay diinka soo baraan, qoomkaasoo ka mid ah inay wax baraan. Duuna ulaa'ika, kuwa sukadooda, duuna ulaa'ika, kuwa sukadooda, macnaa ma aysan gaarinba, waa la dilay. Wa kaana baynahum iyo wa bayna rasuulullaahi, ayaga iyo rasuulillaahi, cahdun, ballan baa u dhexaysay. Wayna dileen saxaabadii 70kii ninba. Intay rasuulka u yimaadeen bay dheheen, ragna sii waxna bara. Markuu 70kii qura'dii xulka ah uu ku darayna way dileen markii jidkii la gaaray ay galeen. Faqanata, markaasuu qunuuday rasuulullahi sal alla aleyh wasalam shahran, bil buu qunuuday, yadcuu, asagoo habaaraya, calayhim, kuwa korkooda. Wa fii riwaaya canhu qaala wuxuu yidhi, nabiyu, nebigu wuxuu qunuuday shahran, hal bil, yadcuu, asagoo ku habaaraya, calaa Riclin iyo Wadakwaan, qabiilka Ricli iyo Dakwaan la kala yidhaahdo. Wa canhu aydan qaala, kaana alqunuutu fi lmaqribi waalfajri, salaada subax iyo salaada maqribkaba rasuulku wuu qunuudi jiray. Haddaba qunuudka waxaan u naqaanaa allahuma hdinaa fii man hadayta marka rakacada ugu dambaysa, khaasatan salaad subax la maraayo. Shaaficiyada waan kusoo qaadanay axkaamta markaan qaadanaynay. Anas hadalkiisa maxaan ka fahmnay marka? Anas waxaan ka fahmnay nebiga wuxuu qunuuday hal bil, wuxuuna qunuuday rukuucda kadib, wuxuuna u qunuuday ragna waa u duceeyey, kuwana wuu habaarayey. Laakiin muxuu yidhi? Bil kadib rasuulku wuxuu qunuuday ka hor. Rukuucda ka hor baa maxaa laga wadaa marka? Rukuucda ka hor baa waxaa laga wadaa qunuudka yaa mararka gobol ka mid ah waxaa lagu fasiraa tuulu lqiyaam, istaagga dheeraadkiisa. Marka rasuulka salaada subax waa qabla rukuuc, waa wuxuu u taagaya salaadiiye, wuxuu ku dheeraan jiray rakacada, rakacooyinka salaada subax wuu dheerayn jiray, waa qabla alrukuuc. Laakiin marka bacda rukuuc ay ahayd oo booska anagu hadda allahuma hdina aanu ka dhahno, qolana wuu habaaray sidii qabiilka Riclin iyo Dakwaan oo kale. Nimankii qura'da googooyey oo qalayna wuu habaaray. Waliid ibnu Waliid iyo Ciyaash ibnu Hishaam iyo raggaana waa u duceeyey rasuulka sal alla alayh wasalam. Marka Mid ducadan "Allahuma hdina fii man hadaytana" waad fahmi kartaanoo Xasan ibni Cali ayaa rasuulka u yimid oo dhahay: "Rasuulka Allow, ibar duco aan ku ducaysta hee salaadeeda witriga ah, witrka aan ku ducaysto ee mahayn salaada subax." "Allah hdina fii man hadaytuu" baray. Isku soo duuduub, Nabiga sal Alla aleyh wasalam way ka sugnaatay horta, wauna sameeyey. Laakiin markii intaa uu sameeyey kadib ayaa wuxuu leeyahay Anas, nebigu wuu ka tegey sal Alla aleyh wasalam. Kadib kama uusan zuulin inuu muudaayo nebiga ilaa adduunka uu faaruqay. Riwaayadda taa tilmaamaysa waxaa lagu fasiraa nebiga ma uusan ka zuulin inuu salaada subax ku qunuudo, macnaha uu istaagga dheereeyo, ilaa adduunka uu faaruqay. Saasaa markaa la kala tilmaamaa. Kitaab istisqaa baanu geli doonaa, roobdoonka, laakiin meesha hanoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallaahu aclam.